Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa istuudiyaha koowaad igula sugan wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo saacado yar uun ka hor ka yimid dhinaca iyo magaalada Baydhabo, kadib markii uu qayb ka ahaa koox wariyaal ah oo saaka ku xanimay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaaladaasi, markii uu qarxay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada la baxay Badbaadada KGS iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta. Waxaa isa soo taraya macluumaad ku saabsan halka uu joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xogta la xiriirta inuu baxsaday iyo inuu weli ku sugan yahay magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in ciidan badbaado ah loo diro madaxweynaha KGS mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lisbon, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey caawa magaalada Baydhabo?
Cabdullahi Gacmo, waa mahadsan tahay. Sidaa ka warqabtaanba ama daawadayaashu ay ka warqabaan, gelinkii hore ee saakay waxaa magaalada Baydhabo ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dhinaca dowladda oo laftigeeda qayb ka ahayd. Dagaalkaasi qarxay saaki, aniga waxaan ka mid ahaa wariyaal ku sugnaa ee garoonka Shaati Guduud International oo anagoo kusoo wajahan magaalada caasimadda. Inkastoo hakad aan galnay, haddana waxaa jirtay dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee halkaas wajahaan magaaladii. Waxyaaba ayadoon dagaal badan dhicin, dadka inta badan bulshada kama warqabin. Magaalada inta badan dagaal kama uusan dhicin, keliya wax yar oo rasaas ah ama maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa banaanka magaalada laga tuuraya oo keliya. Waxaana dhacday in ciidamada dowladda ay gudaha usoo galaan magaalada iyagoo si nabada oo aan xabad lagu ridin. Taasna waxay tahay go-aanka geesinimada leh oo uu qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Warar badan ayaa laisla dhex maraya. Waxaa laleeyahay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu baxsaday Ethiopia, sidoo kale waxaa laleeyahay wuxuu baxsaday Doolow dhanka iyo Jubbaland, balse laakiin wararkaasi oo idil waa ku turkateen. Xogo aan helayo, Cabdulaahi, waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada, wadahadalna uga socdo, weliba madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu ku sugan yahay Laftagareen. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaana halkaasi tegaya si ay wadahadal ay uga furmaan. Weliba dhowr shuruudood ayaa, Cabdulaahi, hortaallaa. Waxaa laleeyahay haddii uu Lafta Gareen uu rabo in uu maaragtay nafsadiisa uu badbaadsado, waa in diyaarad inta laga saaraa Etoobiya la geeyo oo sidaasi uu ku baxaa, ama waa in maaragtay Muqdisho laga dejiyaa ee uu bixiyaa, yacni inuu ka tanaasulaa doorashadii uu sheegay inuu qabsaday, ama in maaragtay laga rido Jubbaland, maaragtay dhanka markii loo fiiriyo Dolow oo markaasi dhanka Jubbaland xigta in la geyn doono. Warar qaar oo saakay hore soo ifbaxay waxay sheegayeen in diyaarad lagu qaaday Lafta Gareen loona sii waday. Intaan garoonka joognay ma jirin wax duulimaada diyaarad sameysa, Cabdulaahi. Madaxweynaha weli Baydhabo ku sugan yahay oo wax bixitaana ma jirto. Xaaladda magaalada waa iska kacsaneed, balse laakiin weli isaga magaaladu ku sugan yahay, wadahadallaa socdo maadaama madaxweyne uu yahay. Madaxweyne Farmaajona sidaa sheegtayba dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in badbaado loo diro madaxweynaha KGS Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana madaxweyne runtii 7 sano ayuu joogay, waxqabadna wuu lahaa. Qofka dhaliil iyo samaan iyo xumaan buu yeelan karaa. Marka laakiin marka loo fiiriyo 90% Koonfur Galbeed wuxuu ka dhigay maamul waxna ogolaan karo waxna diidi karo, maxaa yeelay maamuladii isaga ka horeeyey, Shariifka iyo weliba sidoo kale madax kaleba, weligeedba maamulka Koonfur Galbeed ma leheen ama maaragtay awood ma u laheenba inay wax diidaan waxna ogolaadaan. Lafta Gareen wuxuu ka dhigay dad oo maanta oo sida u adag inay hadli karaan, fagaarayaasha imaan karaan, inay wax diidi karaan. Waxyaabahaasi oo idil isaga ayaa gaarsiiyey. Maanta maahan qofka haddii uu abaal uu meel u gashto in abaalkiisa meel looga dhaco. Marka hore ay Soomaaliya hore u tili, abaal nin galaa badan nin gudaha. Marka Lafta Gareen wuxuu ahaa nin saameyn ku dhex leh siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale oo la soo shaqeeyeyna waa la arkay. Xilligii Farmaajo waxay dadku dhahaan waxaa lagu geeyey xabad iyo rasaas. Ma aheene, doorasho ayuu galay, dowladdaa wadatay. Hadda dowladda qofkii hadda beri geeyo waxaa la dhihi doonaa yani wuxuu ku yimaaday rasaas ama waxyaabo lamid ah. Marka mas-uuliyiin dhowr ah oo maaragtay maamul Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo waxyaabo maaragtay aan habbooneen ayay baraha bulshada ku daawacayeen, sida wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo waxyaabo maaragtay aan munaasab ahayn, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ogeyn, ninkii taariikhda ku suntanaa, dowladnimadan meel wanaagsan soo gaarsiiyey, inuu waxyaabo qaar aan u qalmin inuu ku tilmaaman wax lagu xumaa. Dad badan ayaa ka falceliyey oo isaga taageersanaa xitaa, Cabdullahi. Markaa fiirso faallooyinka laga bixiyey ma ahayn mid wanaagsan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi.
Saakay taas ayay ahayd jawiga xalay, si nabdoon ayaa lagu seexday. Weliba saakay markii aan soo toosaynay kuma toosneenba xaalad dagaal. Keliya waxay ahayd Lafta Gareen inuu u baneeyey, ayagana soo galeen mooye. Haddii Lafta Gareen ciidamadiisa uu howlgelin lahaa, way adkaan lahayd in si fudud magaaladaasi lagu galo. Waana magaalada keliya uu isaga dhistayba uu ilaashanayo, maadaama maamulada maamulkiisa Afgoy weligiis ma uu tagin tan iyo doorashadiisa. Sidoo kale Baraawe hal mar uu tagay, Buurhakaba hal mar uu tagay, oo markuu elboorkan ay dhisteen ay furteen. Weliba Cabdulaahi ku darso, dadka ma fahansano, Lafta Gareen dhibaatada ugu weyn waxay ka timaaday Buurhakaba markii uu garoonkeeda uu xiray, maaragtay gaashaanle Shub, taliya Shubna markii uu yiri dadkiina oo idinku matalo dowladda caaya, kadib markaasaa la idin furaa. Maalintaas uguma dambeynin kacdoonka meeshaas uu ka bilowday. Waxaa la ogaaday in meesha keliya laga weerari kara ay tahay Buurhakabo. Taas ayaana sababtay in gacanta lagu soo dhigo magaalada Baydhabo oo hadda ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Balse sida kale magaalada jawigeedu waa okay, reero wax kuma gaarin, weliba xitaa dagaalka dhimasho ma jirin. Dad isu soo dhiibay oo iyaga naftigooda baqeen, kuwo kaleoo Koonfur Galbeed oo Daraawiishta ka mid ahna duurka ay weli ku maqan yihiin, balse waxaa loo sheegay inay isu soo dhiibaan oo ay yimaadaan. Ayagana waxay leeyihiin xaaladda dhan ha u dhacdo. Dadka qaarkood badankood aad ay maaragtay ula dhacsanaayeen. Markaa fiiriso Cabdulaahi, Soomaalida beelay wax ku qaybsataa inta badan. Beesha uu kasoo jeedo Lafta Gareen markii xilkan loo dhiibay waxaa la sheegaa ama loo maaragtay aaneynana inuu maaragtay dadkiisu badana fursad u siiyey inay dowladnimada ay si weyn ay uga milmaan. Dadka aadka maaragtay carada u muujinaya waa dadka isaga qabiilka kasoo horjeedo. Qabaa'ilo qaar jiro oo aysan sidaas sameynin, yani foolxumadaas aysan ku dhaqmin, laakiin qabiilo qaar ayaa foolxumadaasi ku dhaqaaqay. Ninkan maanta waxbuu qabtay, hadduusan wax qaban lahayn, hadduu isku darsan lahaa wax qabad la-aan sida Sheekh Shariif, Shariifka oo horay maamulkan u maamulayay, wuxuu qabtay ma jirin, meeluu ku suntanaa ma jirin, inkastoo waqti oo dowladnimadu ay markaas laga shaqeynayay ha waxqabad badan ma jirin, laakiin Lafta Gareen 7 sano oo uu joogay waxqabad muuqdo uu sameeyey magaalada, hadday naqan lahayd wadooyin waaweyn oo dhisay, inkastoo wax yar iska taagneed oo Shabaabka xaggeeda ah, taasna waa ka wada siman yahay maamulada kale.
Dhismaha wasaaradaha.
Wax badan uu dhisay tan iyo Farmaajo. Wuxuu ogaa ninkan inuu kusoo bixi karo, maadaama jabhadda RRA hore uu ahaa hogaaminin oo jaamacad ku taalo Mareykanka wax kasoo bartay. Marka Cabdullaahi, ninkan nin naftirkiisa dowladnimada kasoo shaqeeyo ahaa. Inta badan Soomaalidu haddii laba qofood laaluush ama lacag lasoo siiyo isku soo kaa aado, ay runsadaan wax lagaa sheegay, waxaa laga yaabaa inay nafsadaada halis gasho. Marka xaaladda hadda magaalada way degan tahay oo wax dhiba kama taagno. Ciidamada dowladda joogaan, magaalada ay ka khudbeynayaan, meelo qaar ay tageen, laakiin waxaa loo diiday inay tagaan madaxtooyada, elboorka iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah wasaaradaha inay maaragtay gaaraan. Sidoo kale waxaa loogala dardaarmay inaysan biliqisa dhicin, oo wasiirka wasaaradda iyo xanaanada xoolaha oo mar dhaweyd muuqaalkiisa aan daawaday oo ku hadlayay arrinta ku aadan, wuxuu sheegay qofkii lagu arko inuu wax maaragtay biliq uu bilaabo in booliska ay gacan bir ay ku qabtaan oo saldhigyada la geeyey. Cabdulaahi, warar horaa jiray oo sheegayay in ciidamada markay magaalada soo galeen saldhigyadii waaweynaa magaalada ku jireen in dad laga sii daayey, balse laakiin wararkaas waa weli waa been oo maxaabiista sidii ayay weli u joogaan oo wax baxa ma jiraan. Marka xaaladda magaalada jawigeeda uu iska degan yahay. Saakay jawi macaan anaga ku waaberisanay, isma leenba dagaalkaas Inkastoo warbaahinadu ay aad u bumbuuninayeen waxyaabo qoraallo noocaas oo kale, in dagaal uu dhacayo, in dadkii ay soo baxeen, in halkaas laga soo socdo, dadkii intaysan dadkaas soo gaarin cabsiya habeenka la seexan waayeen.
Ayaa dhici kara. Waayahay, ugu dambeyntii weriye Cabdiraxmaan Lisbon, marka aad fiiriso ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ciidanka inta badan kalsoonida buuxda madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku qabo. Waxaa la leeyahay ciidanku weli sidii ayay magaalada u joogaan, tiradii iyo cududii awooddii ay lahaayeen ayay weli ku joogaan magaalada, inkastoo baraha bulshada sheekooyin u muuqda in dadka laga iibinayo lagu baahiyey. Wasiiro dowladda federaalka ka tirsan ayaa magaaladii joogo, magaaladii waa lala wareegay. Marka jawigaas marka la fiiriyo, laakiin gudaha magaalada sheeko kale oo hadda aad ila wadaagtay ayaa jirta oo ka jirta, oo ah in magaalada guud ahaan ay gacanta ku hayaan kalabar ciidanka dowladda, laakiin qaybo kale oo magaalada ahna ilaa madaxtooyada ilaa goobaha talisiyada ay weli sidooda u joogaan ciidamadii maamulka. Marka la fiiriyo marka dhaqdhaqaaqyadaas maxay bedeli karaan?
Cabdulaahi, sidaan kuu sheegayba, gebi ahaanba magaalada ma wada heestaan ciidamada dowladda, way joogaan keliya. Waxaana loo sheegay inaysan tegi karin meelo qaar ay ka xadidan tahay. Meelahaasina waxaa joogo ciidamada Koonfur Galbeed. Iyaga waxaa laga filayay Danuuna inay kasoo galaan, laakiin dhan kale ayay kasoo galeen. Dhinacaasi ay soo galeen keliya, magaalada ay soo dhex jeexeen. Weliba dagaal ma dhicin. Markii rasaasi wax yar oo maaragtay ayaga dhankooda ka imaanaya la ahayd, markii ay loo baneeyeyna ay gudaha soo galeen, bartamaha magaalada ay tageen, way hadleen. Hadda meelo ka mid a magaalada ay ku sugan yihiin. Weliba ciidamo kale oo Bardaala kasoo socda ayaa la sugayaa, kuwaas oo tan iyo xilligii maaragtay uu madaxweynaha u ahaa, xitaa 4-tii sano oo xilliga u ahaa, ma jirto mas-uul Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo tala ah soo jeedi in Bardaale iyo maamulka Baay Bakool isku furo. Hadda Bardaale ayay kasoo kactamayaan oo ay waxay imaan doonaan Baydhabo, taas oo muujinayso in markii walaalkaa lala dagaalamayo adigana dagaalan, markii oo like Shabaab lala dagaalamayo iska aamus ayay taagan tahay. Marka sheekada, Cabdullahi, magaalada weli ciidamada Koonfur Galbeed way joogaan, wasiiradii, xildhibaanadii, cid baxday oo Ilaahay unta ma jirto. Wax ka qaxay magaaladaas waxay ahaayeen dadka shacbiga, dadka kale sidooday u joogaan. Wax kaloo cabsiya ma jirto. Horeyna waa loo sheegay, wadahadallana socdo, wadahadalladaas ayaa noqon doona go-aanka ugu dambeeya.
Waa tahay daawadayaal, wixii soo kordha oo ku saabsan xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ama KJS, halkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Sidoo kale macluumaadka inta badan ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Baydhabo oo dhab ah waxaad ka heli doontaan kanalka saaxiibka weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo Macaash Media ah oo YouTube-ka oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu baahiyey wararka saxda ah ee ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo. Waa mahadsantihiin.